Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa weeyaan Soomaali Maxamed. Welcome to my channel. Waa Saalax Aadan Raage Sheekh Cabdiraxmaan. Update: waxaan joogaa Seattle, Washington, xaafadda Tukwila, Green River. And maxaan lahay, police chase maalin hore ta dhacay. And mataqaanaa, ruuxa wuxuu ku dhacay and webigan 2 isbuuc ka hor. Meydkiisa la raadinayo, webiga la drain gareeyey, biyaha laga yareeyey. And maanta meydkiisa la helay. Wallahi bilaa talaa, Tukwila police noo ku waay ana kaftan ahayn. And waa idinla wadaagayaa for 2 minutes, 3 minutes. Saalax Aadan Raage. Like iyo shareka iyo commentiga dee waa xaggiina, libaaxyaal. And body founded in Green River. 2 isbuuc ayuu ku jiray, maxaa la dhahay. Okay, those people who don't speak Somali language, and I'm gonna give you a quick update. There was a police chase happen in Tukwila like 2 weeks ago. Then the car and fall down into Green River. There was like three people. Two got survived. One was and got lost. They were been looking for like 2 weeks from now. So I think they found it today. That's what I thought. I have no idea. Soomaali Maxamed waa dee commentiga, liketa, shareka waa xaggiin, yaa idinka weynin. Tukwila booliis wakaa idinkugu qabanaya, saaxiibno. Mid juvenile intii la jooga asna oo mataqaanaa inta ka analyze gareynayo programka, camera ka wataa si xitaa naftirkiisa. Kuwaas halkaa joogaan saaxiibadii waaye. Anigana gaarigayga meelahaas u yaalaa, libaax libaax dhalay. Haddaa ii baahtaan wejigayga aragtidiisa. Peace out, Soomaali. Meydkii wey, baktigii wey meesha wax laga qaadayo. 2 isbuuc ka hor ayuu meesha wax dhacay, waa la waayay. Oh my goodness. Sorry guys, recording. Sorry guys, me too. I was looking for the body too. Wow,